Muwaadin, sidaad ula socotaan, waxaa Somaliland ka dhacaya qabsoomidda doorashada dowladda hoose, taasoo ah ta ugu muhiimsan ku lehna saameyn baaxad weyn mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeen. Muwaadin, waxaanu nahay dad baahan, ka baahan khayraadka dalkooda hodanka ah, garan laana sidii ay ula soo bixi lahaayeen. Muwaadin, waxaan u baahannahay hoggaan iyo xisbi qaran ee na gaarsiiya himiladeenna iyo halkaynu higsanayno. Xaq baanu u leenahay inaanu ummadaha caalamka la tartanno. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay Somaliland hiilka kaaga baahnayd ee fadlan muwaadin codkaagana sii. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee Farax Axmed Timacade, oo maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada golayaasha deegaanka uu soo gabagabeeyey. Urur siyaasadeedka Ummaddu si aada u ballaadhan ugu soo bandhigtay cududeeda taageero, iyadoo isugu keentay fagaaraha Beerta Xorriyadda boqolaal ka mid a taageerayaasheeda oo socdaal ka soo bilaabay xarunta xisbiga iyo xarunta xafiiska musharaxa Farax Axmed Timacade, kuwaas oo ku yimid iyagoo baabuur badan oo ku gaashaaman calanka iyo astaanta urur siyaasadeedka Ummadda, kuna qaylinaya halkudhegyo ay ku taageerayaan ku labisnaa, kuwaas oo ku yimid socdaalkaasi fagaaraha Beerta Xorriyadda, halkaasina kagala qayb galay gabagabada ololaha doorashada golayaasha deegaanka urur siyaasadeedka Ummadda, oo halkaasi ay kala hadashay Farax Axmed Timacade taageerayaasheeda, ballanqaadyana u samaysay.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland ictiraaf deg dega Ilaahay ha siiyo. Ururka Ummaddu kii horseeda ee kow ka noqda ha noqdo ictiraafka. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha ururka Ummadda. Waxaan salaamayaa madaxda ururka Ummadda ee dusha badan, dusha badan, dusha badan. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta. Wixii maanta goobtan ka dhacay ku dheeraan maayo, xildhibaanadii igu horreeyey baa aad wax uga sheegay. Laba kelmadood yarun baan ka odhanayaa wixii maanta meesha inaga qabsaday. Taageerayaashow, waxa weeye kow horta askarta meesha joogtaa hadday dumar yihiin taasu nagumay dhacdeen. Number one, dumar hadday yihiin naguma dhacdeen. Ta labaad, afar kursi oo waaweyn baa la dhigi jiray, afartiiba waana laga qaaday. Garan maayo waxaanu samaynay, garan maayo godobta ururka Ummaddu ka galay dalka iyo dadka, garan maayo. Intaa haddaan kaga gudbo halkaa, annagu anigu waxaan ahay, magacaygu waa Farax Axmed Cilmi, Farax Timacaddaan ku magac dheerahay. Inkastaanu iigu qoray waraaqda codaynta, waxa iigu qoran Farax Axmed Cilmi Nuur ayaa iigu qoran. Nambarkayguna waa 31, waa saddex farood, waa saddexdaa shahaadood. Intaaba waan ku garan karaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, anigu ka xildhibaan ahaan haddii aan soo baxo codkiinna ay siisaan, insha Allah bismillaahi alkariim, Ilaahayna igu daro tiim wanaagsan oo u badan ururka Ummadda, wayo xildhibaanada ururka Ummaddu waa dad aqoon leh, waa dad wax garanaya, waa dad karti leh, waa dad diin iyo Ilaahay ka cabsanayo diin leh. Haddaynu soo baxno tiim wanaagsan oo ugu badan ururka Ummaddu, waxaan samaynayaa dowladda hoose maalintii waxa ka baxa malaayiin lacaga oo qaad iyo shaxaad iyo laaluush loo isticmaalo ayaa ka baxa. Kuwa waxaan ku samaynayaa dhallinyarada waagii baryaba tacriibaysaa shaqa abuur ugu samaynayaa. Inay hooyadu samayn kartaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa. Hooyada suuqa fadhiisatee 2000 ee shilin hagbadda ku gashaa, 2000 bay hagbadda ku gashaa. 2000 way ururisaa, dabeetana waxay ku samaysaa dhallinyarada tahriibta Ee Suudaan iyo Liibiya daadsan bay ka daba dirtaa oo ilaa Yurub ku geysaa. 2000 ee shilin waxay samaysaa markay urusho, waxay tiraa: "Gabadha haysay, bisha iiddu halkaa imanaysa iigu hagaashi." Carruurtoo dhan bay ku iibsiisaa. Waxay tiraa: "2000 ii ururiyo, jaamacaddii bishaasaa la bixinayaaye, halkaa ii dhigo, bishaa iigu beeg." Jaamacadday ku bixisaa. Markaa hooyaa taa samaysa. Sow sidaa maaha? Ma igu raacsatid hooya inay sidaa tahay? Hooyooyinku waa nooca. Haddaan Ilaahay igu guuleeyo oo codkiinna igu taageertaan oo codkiinna i siisaan, runtii runtii waxa iga go'an oo iga dhaba inaan dhallinyarada shaqa abuur u sameeyo. Shaqa u horraysa, maalin walba intaasoo kun oo caagadood ayaa biyo laga cabbaa. Magaalada way dhex daadsan yihiin. Sumb waxa u fudud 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 een keeni karnaa. Jayna waa wax jaban, warshad dib u habaysa oo caagadaha recycling ku samaysaanu keenaynaa haddaanu haweennahay oo hablo kaloo wanaagsan inay ila soo baxaan. Intaasoo kun oo dhallinyaraabaa shaqo ka helaysa. Tamaandho xabuubta waa aragteen, waxay noqotaa kiiloogu 10,000 buu noqdaa, marna 2000 buu noqdaa. Waxaa la keenayaa warshado yaryar oo simbuloo dowladda hoose iibin karto. Waa dib baa loo bowdhar baa laga dhigayaa, bac yaroo 2000 baa lagu xidhayaa, dib baa loo soo iibsanayaa. Aad baa u badan taagneedan cadceedda, in badan baa joogteen, aad baan idinku mahadinayaa. Waka biyaha magaalada Hargeysa, biyaheedu dhinacna wuu helaa, dhinacna ma helo. Wakaaladda biyaha dadweynuhu wuxuu u haystaa inay dowladda sare hoos tagto. Ma hoos tagto, dowladda hoose ay hoos tagtaa. Wakaaladda biyuhu waa dowladda hoose ay hoos tagtaa. Haddaanu soo baxno ka urur ahaan annagu ururkayagu, wakaaladda biyuhu dowladda hoose ay hoos imanaysaa. Waxa ka soo baxa shaqa abuur baanu dhallinyarada ugu samaynaynaa. Dib inay u tahriibaan lagama yaabo, insha Allah bismillaahi alkariim. Mid dardaare baa idin leeyahay. Waa arkaysaa waxa dhacaya, waa u jeedaa waxa dhacaya. Dulqaata, dulqaad yeesha dadweynaha iyagow, taageerayaashow, dulqaata, adkaysi lahaada. Maalinta codbixinta ha seexanina, runtii aad u soo baxa, dadaala, rabshadda inaga ilaaliya. Doorashadu xaq ha inoogu dhacdo, cadaalad ha inoogu dhacdo. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka aanu idinka diyaarinay musharaxa golaha deegaanka Farax Axmed Timacadde iyo qaabkii ay ugu soo bandhigtay xuduudeeda taageero fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo wacdarihii ay ka dhigeen taageerayaasheedu. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Macalin Deeqa iyo farsamadii Axmed Maxamed Jaamac iyo dhammaan bahda Hargeysa oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.